700 oo litir oo isugu jira noocyada kala duwan ee maandooriyaha khamriga, islamarkaasna howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen ciidamada booliiska gobolka Sool, ayaa maanta lagu horburburiyey maxkamadda gobolka Sool. Waxaana munaasabadii khamrigaasi lagu burburinayay kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire. Waxaana ugu horreyntii khamrigaasi iyo sida ay kusoo qabteen ka warbixiyey taliyaha qeybta gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire.
Ciidanka boliisku wuxuu diyaar u yahay, isagoo waajibkiisa qaran gudanaya, inuu dadweynaha u shaqeeyo. Habeen iyo maalinba uu taagan yahay siduu nabadgelyada iyo muqaadaraadka ula dagaalami lahaa. 24-ka saacadoodba uu taagan yahay. Annagoo waajibaadka qaranna gudanayna iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaanu codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaa, ama kuwa gobolka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka jooga ha noqdeen, ciidanka booliiska in nabadgelyada marka koowaad lagala shaqeeyo, marka labaadna in muqaadaraadka iyo waxaa waxyeelada u geysanaya dadkeenna ee dhibaatada ku ah ee 24-ka saac gobolka lagu soo wado ee laga soo waaridayo gobollada aynu jaarka nahay. Waxaa lagu baabiinayaa waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii, waad ka warhaysaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dadweynaha dhammaantii gobolka Sool si sharaf iyo qiimo ku jirto inay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan, amniga iyo muqaadaraadka kala shaqeeyaan.
Ku xukuntay kow dembiilayaasha kale ah Cabdi Haybe Cali ina Faadumo Saleebaan, lab, 22 jir ah, iyo labo Cabdi Ciise Xasan ina Caashe Maxamed, lab, 24 jir ah, midkiiba 6 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Gaadhiga nooxada ah ee khamriga lagu wadayna waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo ah marka la qiimeeyo 5% qiimihiisa. Waxaa kale oo lagu xukumay khamrigan oo dhan 746 7 dhalo oo khamri ah oo ay tahay 720 tahay dareyjiin, 27-na ay tahay biir. Waxaa lagu xukumay in goob fagaara ah lagu burburiyo ayay maxkamadda gobolka Sool ku xukuntay.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Sool.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay waxaa weeyaan inaan makhraati ka noqonno khamriga halkaa lagu burburinayo, si ay u caddaato khamrigaa la burburinayaa tiradii lasoo qabtay inay dhan tahay. Aada ugu mahad celinayaa ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha qaybtu hormood ka yahay iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha burmadka halkan kusulan, taliyihii laanta taraafikada, dhammaantoodba iyagoo iskaashanaya oo taliyaha qaybtu uu u yahay dee taliyihii guud ee gobolka Sool, oo ay mar walba ku taagan yihiin waxqabadka ay bulshada u qabanayaan. Meel kasta oo khamrigu iyo xashiishadu lagu sheegana ugu tegaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa say waajibaadkii shaqeee loo diray qaranka u hayeen ay u gudanayaan.
Samiir Siciid Bilagobonimo TV, Laascanood.